إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب الكيل على البائع والمعطي، إلى أن وصلنا الحديث رقم 2127. صفحة 107. الشعبي عن جابر رضي الله عنه قال: توفي عبد الله ابن عمرو بن حرام وعليه دين، فاستعنت النبي صلى الله عليه وسلم على غرمائه أن يضعوا من دينه، فطلب النبي صلى الله عليه وسلم إليهم فلم يفعلوا، فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم: اذهب فصنف تمرك أصنافا، العجوة على حدة، وعذق زيد على حدة، ثم أرسل إلي. ففعلت. ثم أرسلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء فجلس على أعلاه أو في وسطه. قال: كل للقوم. فكلتهم حتى أوفيتهم الذي لهم، وبقي تمري كأنه لم ينقص منه شيء. وفي رواية: فما زال يكيل لهم حتى أداه. وفي أخرى: قال النبي صلى الله عليه وسلم: جذ له فأوف له. الشعبي هو عامر بن شراحيل، تابعي من علماء التابعين من أهل الحديث، عن جابر رضي الله عنه، وهو جابر بن عبد الله الأنصاري، قال wuxuu yidhi Jaabir: توفي, waa la oofsaday, yacni maata, wuu dhintay. Wafaadkiisuna wuxuu ahaa fii sabiili illaah, fii ghaswati Uxud. Weliba uu u yeedhay wiilkiisa Jaabir ibni Cabdillaah buu u yeedhay, cadowgiina waa laisdul fadhiyaa. Wuxuu ku yidhi: maandhow, isuma arkayo berri inaan ahay mid maqtuulahoo la dilaya mooye, berri waan dhiman. Dadka lagu shahaadada lagu arsiqi doono berri baan ka mid ahay. Arladana rasuulkii Ilaahay cid ka dambayson adiga kaa jecelahay ma jirto. Dardaaran buu siiyey, dayn lagu lahaana iga gud. Gabdho la dhashay Jaabir oo toddoba ahaa oon soo marnay hadda xadiidkoodu noo soo hormarayna, gabdhahaana u wanaag fal buu yihi. Dardaarankii Jaabir waa fuliyey, tii gabdhaha waana soo martay.
Tii daynta hadda xadiidkani ka hadlaya. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: tuwufiya, waa la oofsaday, yacni istushhida, Cabdullaahi bni Camrin ibni Xaraam, waa aabbihiis, liannu Jaabir ibni Cabdillaah waa isagu. Marka Cabdullaahi bni Camr ibni Xaraam baa la dhihi jiray. Waalidu Jaabir huwa Cabdullah ibni Camrin ibni Xaraam Alansaari. Wa calayhi daynun, walxaal calayhi daynun, dayn baana lagu lahaa badan. Dayn waxay ahayd cunto ahoo timir ah uu ka soo daynsaday niman yahuud ah. Yahuud baa Madiine wax ka deganayd, iyaguna ahlu zaraaca bay ahaayeen, dadka zaraacada iyo timirta aad u beera bay iyaguna ahaayeen. Jaabirna wuxuu, Cabdullaahi bni Xaraamna isaguna beer buu lahaa. Marka beertiibaa marka midhihii ku yaallay oo beertooda ka soo go'ay ayaa la yaraaday dayntii Cabdullaahi bni Xaraam inaynan gudi karin. Dee timirtuna xilli bay ku baxdaa, sanadkiiba hal mar bay baxdaa, sanadkiiba hal mar bay baxdaa. Midhaha marka ku yaallaahay dayntiina ma gudi karaan. Gabdhihii agoomaha ahaa iyo wixiioo idilna haddii la wada siiyo, dee meel cidlahay ku soo dhacayaan. Jaabir marka wuxuu sameeyey, nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka shafaaco dalbay inuu uga shafeeco nimanka deynta ku lahaa oo qaarkood ay deynta ka fududeeyaan, maadaama uunan gudi karaynin. Nabigu waa ka yeelay, waa shafaaco qaaday, laakiin shafaacadii may aqbalin, shafaacadii nabiga may aqbalin, liannahum alyahuud, liannahum hum alyahuud. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: fastacantu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigan u kaalmaystay. Wa fii lafdin fastashfactu, nabigan ka dalbay inuu iiga shafaaco qaado, dadkaasuu la hadlo. Nacam. Fastacantu nabiya sala allahu alayh wasalam calaa ghuramaa'ihi, dadkii daynta ku lahaa Cabdillaahi bni Camrin bin Xaraam, dadkii daynta ku lahaa inuu nabigu iiga shafeeco qaado, an yadacuu min daynihi, dayntiisii inay qaar dhaafaan. Nin kastoo dayn ku lahaa, waa badnaayeen dadku, marka ciddii daynta ku leeday inay dayntii ka dhaafaan. Nabigu waa yeelay sala allahu calayh waaalih wasalama. Wixii macruufa ama ha lagaa yeelo ama yaan lagaa yeelina waa la fuliyaa. Maadaamay arrin macruufa tahay, nabigu wuu u shafaaco qaaday. Fadalaba annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigu wuxuu ka dalbay oo ka doonay, ilayhim ay ila alghuramaa, qoladii ghuramada ahayd inay maaragtay muxuu ahaa ay dayntii qaar dhaafaan. Nabigu waa ka dalbay, laakiin falam yafcaluu, ma aynan samayn. Shafaacadii nabiga may aqbalin, dayntoodiina waxba kama tegin. Faqaala liya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ii yidhi buu yidhi: idhab fasannif tamraka asnaafan, inta tegtid oo timirta soo goysid, timirtu asnaaf badan bay leedahay, sinfi kastaa goonidiisa u dhig buu yidhi, ha isku darin. Yacni hal beeraha waxaa laga yaabaa intaasoo sinfi ama nooc inay ka baxaan. Annaga timir bay noo tahay, laakiin timirtu waa kala soocan tahay, dadka ahalkeedahi waa kala yaqaanaan, intaasoo magac bay kala yaqaanaan. Marka nabigu wuxuu yidhi, yacni sida loo tartiibinayo buu u sheego, alcajwata calaa xida, ay ijcal alcajwata calaa xida. Waa nooc timirta ka mid oo la yidhahda cajwa, min ajwadi tumuur almadiina, yani timirta Madiine ka baxda midda ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi buu yidhi: alcajwata calaa xida, ay ijcal alcajwata calaa xida, cajwada gooni u tartiibiyo, gooni u dhig. Wa cadqa zaydin calaa xida, waa nooc kale oo lagu magacaabo cadqa Zayd. Nin baa loo nisbeeye Zayd la yidhaahdo, sababtay ku timid lama yaqaano, laakiin magacaasay leedahay, ahlu Madiina macruuf ku tahay, waana timir la yaqaano. Way ka liidataa cajwada, way ka hoosaysaa. Wa cadqa zaydin calaa xida, ay ijcal Cadqa zaydin calaa xida, nooca cadqa zayd la yidhahdana gooni u dhig. Markaad sidaa u kala dhigtid, uma arsil ilaya, iisoo fariin dir, fariin iisoo dir. Adigu sidaa u tartiibi, markaad dhammaysidna iisoo fariin dir, buu ku yidhi Jaabir. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: fafacaltu, sidii nebigu uu yidhi yeel baan yeelo, timirtii baan kala saaray oo sinfi kastaba gooni ka dhigay, cajwadii gooni baan u dhigay, cadqa zaydinna gooni baan u dhigay. Uma arsaltu ila annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigii baan u fariin diray. Fajaa'a, nabigii waa yimid. Fajalasa calaa aclaah, timirta korkeedii buu fadhiistay oo gees ah, aw fii wasatihi, ama dhexdiisuu fadhiistay, ilaa timirtii baa qaybqayb u taalla, timirta dhexdeedii buu fadhiistay. Uma qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: kil lilqowm, qowmka u beeg, dayntoodii u beeg. Ninba mar buu yimaadaa. Kii cajwo lahaa cajwadiisii baa loo beegay, kii cadqa zaydin lahaana cadqa zaydtiisii baa loo beegay. Beeggii unbuu galay, waa loo beegay, waa loo beegay, waa loo beegay. Qaala, wuxuu yidhi: fakiltuhum, waan u beegay, xataa awfaytuhum, ilaa aan u dhammaystiray oo u oofiyey, alladii lahum, wixii ay lahaayeenoo dhan baan u oofiyey yidhi. Marka kulli waa u oofiyey, qof wax laga nuqsaamiyey lama arko. Wa baqiya tamrii, timirtaydiina way baaqi ahaatay, kaannahu lam yanqus minhu shay, iyadoon waxba ka nuqsaamin baad mooddaa, waxbaba inaan laga qaadin ayaad mooddaa. Fiiha baraka, sooma yani mucjiza min mucjizaati الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, saasaa dhacday buu marka, yani mucjiza daahira. Intan keliyana maaha, mucjizaad badan baa jiray oo tanoo kale ah oo tacaamka iyo cuntada iyo ku saabsanayd. Qaarkood xadiidkooda waana soo maray. Anas ibnu Maalik baa waxaa loogu soo dhiibay nabiga kisra yar oo khubsi ah. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam dadkii meesha joogo dhan buu yidhi: Abu Talxa cunto noogu yeerana keena. Waa la tegey. Khubsigii buu yidhi markaa Ummi Sulaym: googoo ee qumbahaaga dhalaaliya ku gorori. Qumbo subagii laga dhammaystay, qumbo waa la yaqaanaan malanaya, waa weel maqaar ka samaysan oo subaga lagu samaysto. Markaasuu dadkii meesha joogo dhan bay deeqday, ay ka wada dhergeen, sidiina u yaallaa. Waxaa ka mid ahaa duulaankii Khandaq, godka markii la qodayay, muslimiintuna ay aad u rafaadsan yihiin, baa Jaabirka naftiisa, Jaabir ibn Cabdillah, huwa Jaabir huwa, ayaa nabiga wuxuu arkay sala allahu calayhi waali wasalam oo gaajo xuni ka muuqato. Nabiguu marka ka codsaday: yaa Rasuulallah, gurigii bal ii dir. Waa loo diray. Islaantiisii intuu u tegey, xaajiyadiisii buu yidhi: maxaad haysaa? Waxaan hayaabay tidhi in yaroo shaciir ah. Shaciirta bal, wuxuu yidhi, inta shiidid cajiin, waxar yaroo guriga u joogtayna waa gowracay. Bal nabiga iyo waxaan u yeeraya, nabigan gaajo daran ku arkay, nabiga iyo dhowr qofoo kale baan u yeeraya. Inta soo noqdou nabiga dhegta ugu sheegay. Nabigu jeyshkii oo dhan buu yidhi: Jaabir baa noo sameeyey qucuntee, soo kaca. Waa la soo kiciyey kulligood. Markuu arrintii arkay buu gurigii ku hormaray. Markaasuu yidhi: saasaa dhacday. Jaaa anabiyu sala allahu aleyh wasalam waljeysh. Iyadii baa ku calaacashay: bika wa bika, waad i ceebaysay, waxaan adaa ii keenay. Mar dambe isgarato tiri: nabiga ma u sheegtay? Hah, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa og, bay tiri. Markuu nabigu yimid buu yidhi: gabdho khubsiga kula sameeya keenso u yeero. Waa loo yeeray. Hilibkiina dabkiibuu saaraya, sooma dabka yaan laga dejin buu yidhi. Khubsigay sameeyaanba waa la jejebiyaa, markaasaa maraqa iyo hilibka lagu daraa. Horma soo goo, horma soo goo, horma soo goo. Waa la wada dhergay kulligood, welina waa baaqi. Waxaa ka mid ahaa ghaswata Tabuuk, dadkii oo aad safarku ku dheeraaday oo zaadkii ka dhammaaday, markaasay waxay damceen inay gaadiidkii qashaan, ila gaajaa jirte.
Nabigay weydiisteen, nabigu waa u fasaxay. Cumar baa ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, sidaa haddii la yeelo waxaa dhammaanaya gaadiidkii, wax la fuulo lama helayo, lugna loogama bixi karo. Maxaan samaynaa?" Waxa saadka ah u haray isugu yeer, una maarata uguna ducee. Sidii buu nabigu yeelay. Weel ciidanka dhex yaallay ma jirin ilaa waa la buuxiyey. Xoogaagii yaraa, ninkii maarata timir yari u hartay, ninkii wixii baa la isu keenay. Markaasaa waxaa lagu shubay weel yaroo saa loo dhigay, la goglay baa lagu shubay. Ciidankii oo dhan baa weelashii ka buuxsaday. Biyihii naagtii mushrikadda ahayd oo waa soo marray xadiiskeeda, sooma ahayn? Kullu dalik waxay ku tusinaysaa yani mucjiza min mucjizaati الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Idan baabku wuxuu ahaa baabu lkayli cala albaa'ici waalmucطi. Waalmucطi ninka mushtariga ah oo bixinaya wixii ku waajibay oo thamanulmabiic ahaa, iyo ninkii madiinka ahay ee daynta lagu lahaa ee daynta gudayaba, labadooduba maxay noqonayaan? Almucطi. Mid kastaa wixii marka lagu lahaa waa inuu oofiya, sooma? Xadiidkan marka waa meesha uu leeyahay fakiltuhum xataa awfaytuhum, waan u kiileeyey baalka, waxaan dhihi lahaa waan u beegay, waan u beegay, waan u beegay ilaa aan u oofiyey. Marka lafdigaas ayaa xadii munaasab u ah baabka. Nacam. Wa fii riwaayatin fama zaala yakiilu lahum xataa addaahu, ay fama zaala kama zuulin ninka la yidhaahdo Jaabir yakiilu inuu u beegayo lahum ay alghuramaa, dadkii daynta ku lahaa aabbihii inuu u beegayo, xataa addaahu ay xataa addaa dayna abiihi, ilaa uu guday dayntii aabbihii kulligeed. Wa fii ukhraa qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama juda lahu faawfi lahu. Juda, judaadku yani waa geed timireedka. Geedka timireedku gacan weyn buu leeyahay oo soo laalaadsado, miruhu ka buuxaan. Marka gacankaa lasoo jaraa marka hore, macaa gacankaa lasoo goynaya, marka kabacdi baa miraha laga guri oo waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa loo beegi. Juda lahu, u soo goo, ay iqtac lilghariimi alcurjuun, caraajiin, caraajiinta uga soo jar, midhaha uga soo jar, fa awfii lahu, una oofi. Sidii buu yeelay marka, sidii buu yeelay radia allahu tacaala canhu. Nacam. Baabu maa yustaxabu min alkayl. Baabu maa buu u baab yahay yustaxabu la jeclaado oo min alkayli, kaylka ah. Marba waxaad gadanaysaahi oo soo meersanaysaahi hadday cunto tahay la beego ama la kiileeyo, markaad soo qaadanaysidba iska miisaan ama iska beeg. Hada huwa alawlaa wa hada huwa almustaxab. Adoon kiilaynin oodan ogaanin inta kiilay tahay ama inta beegay tahay oo intii lagugu sheegaa iska ictimaadana, beecu waa ansixi. Laakiin sooma dhici karto inay inta wax ka dhimanaadaan hadhow uu muran yimaado? Haa, intaan muranku imaanba marka hore iska hubi, marka horeba iska hubi. Haddii uu ku yidhaahdo maalan intaad aadid qolada hilibka qashoo kale, aad tidhaahdid: "Niyo, waxaad ii diyaarisaa 5 kiilo hilibah," ee hilib yare xirana bac ku jiro, yidhahdo: "Waa taasi, qaado hilibkaagii." Ee markaad gurigii geyso ay wax ka dhimanaadaan, waxbaa ka dhimanaaday, soo ma? Soo muranka imaan maayo, ku soo celin maysid. Markaa intaada ka qaadanba oo markaad baa tirada ii bee, hadda miisaanka ii saar anoo ujeeda, miisaanka ii saar anoo ujeeda. Marka khusuumaday baabi'inaysaa. Sidaa darteed buu markaa baabka yidhi baabu maa yustaxabu min alkayl, waxaa mustaxabka ah ee la jeclaado oo ah in la beego wixii la beegayey hadday yihiin, ama la kiileeyo wixii la kiilaynayay hadday yihiin. Almiqdaad ibnu Macdi Karib radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: kiiluu طacaamakum yubaarak lakum. Nabigu wuxuu yidhi: kiiluu, war beega, dacaamakum, cuntadiinna beega, ay cinda albeyc, markaad gadaysaan ood gadanaysaan.
Beega, yubaarak lakum, hala idin barakeeye. Idan barakadu xaggay ka imaanee? Barakadu waxay ka imaanee sida diinkaahee sunnada inaad waafaqdid. Saas bay waa ku barakaysan yihiin oo Ilaahay dacaamkaagii kaaga dhigo mid barakaysan oo ku anfaca, iyo sunnadii Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo amarkiisiiyood fulisay, baraka ku jirta. Haddaad khilaaftase, mafhuumku muxuu noqonayaa? Laa yubaarak lakum, soo ma? Haddaad khilaafto amarkii Nabiga sala Allahu alay wasalama, mafhuumka xadiidka wuxuu noqonayaa laa yubaarak lakum haddaad khilaaftaan. Kiiluu dacaamakum, cuntadiinna beega markaad gadaysaan, yubaarak lakum, hala idiin barakeeye. Nacam, sababta ay tahay haddii aan la beegin waxaa laga yaabaa gharar inuu soo galo, khiyaano inay soo gasho. Wixii khiyaana soo gashana baraka ma leh. Baabu barakati saaci nabiyi sala Allahu calayhi wasalama wa muddihi. Baabu barakati saaci nabiyi, nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalama suuskii uu wax ku beegi jiray iyo wa muddihi, mudkiisuba siday u barako badan yihiin. Laakiin hadda maanta lama helo saacu nabiyi sala allah alay slam, hayru mawjuud. Saacu nabiyi sala Allahu alay wasalam hayru mawjuud. Laa shaka weelashii nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam nabiga loo nisbeeyey oo nabigu isticmaali jiray inay barako leeyihiin, barako weliba aan la gaari karaynin. Wax badanaana saaca nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalama wax lagu qiyaasaa, waxyaalaha lagu qiyaasoo kale waxaa ka mid ah zakaatulfitriga oo kale, soo ma? Zakaatulfitri oo kale saacan min tacaam ayaa qofkiiba laga bixinayaa. Culummadu waxay yidhahdaan saacan ka saaci nabiyi sala Allahu calayh waaalih wasalam. Hadda saacii nabiga lama hayo, soo ma? Laakiin saacii nabiga intuu qaadoo kale miqdaarkiisi in la bixiyo. Marka saaca nabigu barakuu lahaa. Fiihi Caaishatu radia Allahu tacaala can الnabiyi sala Allahu calayhi waalih wasalama, Caaisha nabiga ka warisay barakada saaca nabiga sala Allahu calayhi waalih wasalama. Mudkuna waa saacoo afar meelood loo qaybiyey meel ka mid a. Yacni saaca iyo mudku labaduba waa laba wax lagu beego, laakiin saacaa weyn, mudkaa yar. Marka mudka afar mud unbaa saac la eg, saa unbuu ahaa mudka. Marka culummadu waxay ku qiyaasaan, qiyaas ahaan haddii la yidhahdo, culummadii hore qadiimka way isku dayeen culummadu inay soo dhoweeyaan maadaama saacii nabiga aan lahaynin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxay ku qiyaasaan qof aan sacaba weynayn, sacaba yaryarayne, mutawasit ah, ee saa labada sacabood oo ugu soo qaado oo buuxa ayaa mud ah. Marka suuska wuxuu noqonayaa afar sacabaqaad, afar sacabaqaad, afar sacabaqaad intay tahay markaa kabacdi kiile. Culummaduna waxay ku qiyaasaan 3 kiilo wax yar oon dhiman, yacni 2 kiilo, 3 kiilo rubuc dhiman ilaa 3 kiilo oo dhammaystiran baa culummada casrigaani ku qiyaasaan. Wa hada huwa alafdal. Saddexda haddaad bixisid, yani zakaatulfidrigan ka hadlaynaa, waa soo dhaafnay hadda, laakiin lilcilmi, haddaad zakaatulfidriga bixinaysid 3 kiilo kaafi, waa ku kaafisa, shaki lagama qabo inay nuqsaani ku jirto. Ziyaadadu adiga waxba kuu dhibi maysa, waa khayr kuu ziyaaday, soo ma? Nacam. Aayaddii suurat Albaqara, faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah. Tadawuc ziyaadaha qofkii la yimaada waa khayr ziyaadaha, marka laa yaduruka, waxbayay kaa dhibin, waana la hubaa inaynan nuqsaan ahayn. 3 kiilo nuqsaan maaha. Ayib, waxaa kaloo la sheego idil nuqsaan baa geli karta. Nacam. Baabu barakati saaci nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Ayib, xadiidka Caaisha, Cabaad ibnu Tamiimin Alansaariyu can Cabdillahi bni Zayd radia Allahu tacaala canhu. Cabaad ibni Tamiimin oo Cabdillaahi bni Zayd ka warinayaahi waana soo maray kitaabu salaa, marar fara badan buu nagu soo maray, waana adeerkiis Cabdillahi bni Zayd, adeerkiis weeye.
Waa adeer xagga hooyada ah. Cabaad ibnu Tamiimin Alansaariyi can Cabdillaahi bni Zaydin radi Allahu tacaala canhu, bardu Cabdillahi bni Zayd isna waa ansaari, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama ana Ibraahiima xarama Makkata wadacaa laha, waxaramtu almadiinata kama xarama Ibraahiimu Makka, wadacawtu laha fii muddiha wasaaciha mithla ma dacaa Ibraahiimu calayhi asalaam limakkata. Nabiga wuxuu yidhi ana Ibraahiima, waa nabiyullaahi Ibraahiime, xarama wuxuu xurmeeyey Makkata, Makuu xurmeeyey bitaxriim illaah. Isagu waxba ma xurmaynine, Ilaahay baa xurmeeyey. Waa nebi, xurmadii Ilaahay uu xurmeeyey buu u sheegayaa dadka, u caddaynaya. Ina Ibraahiima xarama Makkata, Maka ayuu xurmeeyey, ay bitaxriim illaah, Ilaahay xurmadii uu xurmeeyey Maka buu dadkii u caddeeyey. Wa dacaa lahaa, waana u duceeyey Maka ahalkeeda, dadka ahlu Maka ah uu u duceeyey. Duco dheer buu ugu duceeyey oo Qur-aanka ku soo aroortay. Ducadeediina Ilaahay waa u aqbalay. Wa xaramtu, anna waxaan xurmeeyey, almadiinata, Madiinan xurmeeyey. Nabigaa odhanaya, bardu bixurmati illaah, xurmadii Ilaahay uu xurmeeyey, kamaa xarama Ibraahiimu Makka, sida Ibraahiim uu Maka u xurmeeyey baan anna Madiina u xurmeeyey. Wa dacawtu lahaa, ahalkeeda iyo Madiinana waan u duceeyo, fii muddihaa wa saacihaa, waayo iyagu waxbay beega jireen oo waxbaa u baxa, mudkooda iyo saacoodaba Ilaahay inuu u barakeeyo ayaan ugu duceeyey, mithla maa dacaa Ibraahiimu calayhi asalaam limakka, sidii Nebiyullaahi Ibraahim uu ahlu Maka ugu duceeyo kale, in loo Ilaahay u barakeeyo beegooda, Ilaahay u barakeeyo. Waxyaalaha qariibka hadda Maka iyo agagaarkeeda iyo timirta nafteeda waa lagu beeraa. Meelo kale oo mandiqadaas maalan sharqiga Qasiim la yidhaahdo waa lagu beegaa, waa lagu beeraa. Mandiqo kaleoo Xaa'il la yidhaahdo waqooyiga ku taalla timirtu ayadana aad bay uga baxdaa. Madiina waa ka baxdaa, meelo badan bay timirtu ka baxdaa. Wamaca daalika, yacni sifo aanan ku arag meelaha kale ayaan ku arkay ahlu Madiina, dad aad u karam badan oo khayr badan oo deeq badan weeyaan. Qoys kasta tabartiisu intay la egtahay ha la ekaato, ha yaraato, ha weynaato, waa inuu xaramka keenaa afur. Intaadaba soo gelinba oodan saaxada xaram, waad aragteen masaajidka xaram Madiina aad buu u wen yahay, saaxaadkiisu waa bannaa, waa wen yahay. Saaxaadkaba intaanan soo gelin albaabada hore horteeda wiilal yar yar baa taagan, waa kugu dhegaya, uu ku baryaya, "Nala afur, nala afur." Waa soo weysaysanaya haddaad tidhahdo maantao dhan iriduu kuu taagnaanaa. Dad cajaa'ib ah oo xataa ahlu Maka saas maa. Waxoodii baa Ilaahay u barakeeyey, waxoodii ayaa Ilaahay u barakeeyey. Sifadii ahayd inay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam iyo muhaajiriintii ay soo dumeen oy martigeliyeen weli waa ka muuqataa, weli waa ka muuqataa. Nacam. Marka sidaa buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama, sidiina waa dhacday. Marka dee suuskii iyo mudkii ahlu Madiina loo barakeeyey, kii nabigu lahaana abraku minhu, kii ahlu Madiina waa kasii baraka badan yahay, sooma? Kii da nabiga loo nisbeeyey oo saacu nabiyi wa muddi nabiyi waa ka baraka badan yahay saacu ahli lmadiina wa muddi ahli lmadiina. Wamaca dalika nabigu waa u duceeyey ahlu Madiina, saacooda iyo suuskoodaba waa ugu duceeyey. Oo wakaa odhanaya: "Wadacawtu laha fii muddiha", ay fii muddi almadiina wa saaciha wa saaci ahli lmadiina, mila ma dacaa Ibraahiimu calayhi asalaam limakka. Waa labada meelood oo ugu barakada badan arlada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa shak. Waliajli dalika ayaa salaada lagu tukado Makana waa 100,000 Salaada Maka lagu Madiine lagu tukada masaajidka Nebiga khaasatan ayaduna waa 1000 salaa oo meelaha kale lagu tukada ah. Masjid Al Aqsana waa 500. Siday u kala sarreeyaan marka fiiri. Maka ugu ajar badan, ugu sarraysa, Madiina ku xigta, Aqsa ku xiga. Nacam. Ayib, waliajli dalika waxaa la yidhahdaa thalith alxaramayn, magacaasaa lagu magacaabaa hadda Bayt Almaqdis. Wa uula alqiblatayn, yani qibladihii nabiga sala Allahu alay wasalam intaan Kacbada loo soo jeedin xaguu nabigu u tukan jiray? Bayt Almaqdis, soo ma? Marka waa uula alqiblatayn. Nacam. Waxaa nasiib darro ah muslimiintii oo u jeedaa inay khanaasiirta yahuudiyeed say rabaan ugu cayaarayaan. Marka isagoo uula alqiblatayn wa thalith alxaramayn ah, khanaasiirtaas anjaastaahi inay najaaseeyaan say rabaan ay ugu cayaaraan calaa masmacin wa mar'a almuslimiin. Cadadkoona intee buu dhan yahay? Muslimiinta cadadkooda meequu dhan yahay? Nin hadda ka hor ka hadlaya wuxuu yidhi muslimiintu haddaynan xataa dagaal kala gelin oo nin walba qof kastoo muslimihi koob biya uu soo qaado oo dhulka Yahuudda uu ku shubo, biyaa qarqin lahaa buy. Intaasay iyaga dhana shiran yihiin. Wallahu almustacaan. Nacam. Idan marka wahankii nabigu sheegay unbaana asiibay. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama: tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu calaa qascatiha. Ummadaha isugu kin yeeran doona sida dadka wax cunayaahi xeedhada cuntada lasoo dacaamka laga soo buuxiyey isugu yeertaan ay dhexda u gashadaan oo kale. Muslimiintu markaa dadnimaa ku jirtay. Nin baa nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, ma yaraanbaa? Maye, waad badan tihiin buu yidhi. Ma aragtaa? Maya, waad badan tihiin, aad baad u badan tihiin, laakiin waxaa idin asiibay alwahanu waaldacfu, dacfi iyo fulannimo baa idinku dhacay, oo nabigu uu ku fasiray sala Allahu calayh wasalama xubu addunya wa karaahiyat almowt. Inaad adduunyada iskaga noolaataan aad jeclaan lahaydeen, dhimashada ma rabtaan, waana la dhiman calaa xadfi anfik, saasaad jeclaan lahaydeen. Laakiin dhimashada ugu sharafta badan ee dhimasho la dhintaahi waa midda qofku uu liiclaa'i kalimati illaah uu ku dhinto. Nacam. Isxaaq ibn Cabdillaah can Anas ibni Maliki radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: allahuma baarik lahum fi mikyaalihim wabaarik lahum fi saacihim wamuddihim, yacni ahla almadiina. Isxaaq ibn Cabdillaahi bni Abi Talxa weeye, Isxaaq ibn Cabdillaah ibni Abi Talxa can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: allahuma baarik lahum fi mikyaalihim wabaarik lahum fi saacihim wamuddihim, yacni ahla almadiina. Anas wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: allaahuma allow baarik lahum, ilaahu u barakee, fii mikyaalihim, ay fima yukaalu min makiilihim, nacam, waxa wax lagu beegoo dhan weeye. Marka mikyaalihim wixii wax lagu beegoo dhan, wabaarik lahum fii saacihim, saacu marka waxyaalaha wax lagu beego ka mid yahay, saacooda ilaahu u barakee, wa muddihim, mudkoodana ilaahu u barakee. Mudkuna isaguna waxbaa lagu beegaa, saacu ka yaryahay. Almuhim, maadaamay ay yihiin ahlu nakhiil oo timir ay beeraan iyo waxyaalaha quudka ah oo adcimada ah oo iyaguna u yimaada, kulligood waa wada makiilaad, waxyaalaha la beega weeye. Timirta waa la beegi jiray. Hadda waxyaala badan oo waqtigii hore la beegi jiray ba hadda waxay noqdeen mawsuun, wax miisaan la saara bay noqdeen. Marka adigu casri kasta iyo waqti kasta ama beled kasta waxa wax lagu cabiro halbeegga ah in la isticmaalo, ama wasni ha noqdo iyo miisaan, ama ha noqdo kayl iyo suus ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdee. Marka nabigu ahlu Madiina ugu duceeyey.
Makaayiilkooda waxay wax ku beegaan oo dhan, ama saac ha noqdo ama mud ha noqdo, yacni ahla almadiina. Nabiga ducadiisiina Ilaahay waa u aqbalay. Nacam. Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa aabbihiis Cabdullah iyo Anas ibni Maalik ayaa walaalo ah, walaalo hooye ah. Marka Isxaaq adeerkiis Anas ibni Maalik buu ka warinaya. Yacni Cabdullah ibni Abi Talxa iyo Anas ibnu Maalik waa isku hooyo, hooyadoodu waa Umu Sulaym. Weliba Cabdilaahigaasi qisuu lahaa, laga yaabo inay noo timaado. Baabu maa yudkaru fii bayci aldacaami waalxukra. Baabu maa shay buu u baab yahay yudkaru la sheego, yacni aathaartuu ka hadlaya ku soo aroortay ee la sheego fii bayci aطacaami, cuntada beycooda. Cunto ma laga ganacsan karaa, ma la beecin karaa, wixii ku soo arooray. Iyo walxukrati, xukradu waa cuntada oo la beec xidho. Ninkii cuntada beeci jiray bakhaar buu cuntadii ku xirta, isagoo la sugayo wuxuu dareemayaa inay cuntadu kala go'i doonto oy yaraan doontaba ayaa maaragtay muxuu ahaa ayuu dareemayaayo. Markay cuntadu suuqa ka dhammaato ayuu wuxuu rabaa inuu qaali ku gato. Maaragta dadkii hadda u baahan ayuu bakhaarra ku urursaday. Maya, ma gadayo maanta, anigu ma gadayo, waxba ma gadayo. Dhowr maalmood ka bacdii, yani dad saas ahaa jira oo suuqa yaqaana, cuntadii suuqay ka dhammaane, way kala go'i. Markay kala go'do dee dadkii dacaan bay u baahanayaan, soo ma? Markaasuu wuxuu ku gadayaa khalaa weliba faaxish ah, khalaa faaxish ah. Dadka tijaarta ah way yaqaanaan. Idan taa ha la ogaado, waxyaalaha baraka la'aantaa bay ka mid tahay. Dadku markay u baahan yihiin fur dukaankaaga, qaymahay joogaan ku gad. Intay wax kaaga dambeeyaan hadday qaymuhu kordhaan kordhi haddaad rabtid, laakiin inaad dadkii ka xirtid dabadeedna markay cuntooyinkii kala dhammaadaan aad adigu ku qaaligaraysid, maya. Saalimun can abiihi radia allahu canhu qaala: ra'aytu aladiina yashtaruuna altacaama mujaazafatan yudrabuuna cala cahdi rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama an yabiicuuhu xataa ya'wuuhu ilaa rixaalihim. Baabka marka masaladiisa horoo ah baabu maa yudkaru fii bayci aطacaam ayuu xadiidkani daliilu yahay. Waa la dacaamka waa laga ganacsan karaa, laakiin shuruud buu leeyahay. Shuruuddaasi waxaa ka mid ah cadamu alxikra, inaadan xayirin. Waxaa kalaytoo ka mid ah haddii inaadan isagoon beegnayn oo iska qiyaas ah inaadan gadane aad beegtid. Haddiise aad sidaa ku gadid adoon beegin, beecu waa ansixi, laakiin waxaa un dhici kartaa inay khusuumo iyo qarar uu ka dhaco. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah wixii aad cuntadii aad ninkaa ka gadatay iyadoon weli xaggeeda aanan xaggaaga aynan soo marin inaadan iibin. Weli xaggaaga ma soo marin, soo ma? Markab bay saaranta, markabkii iyadoo saaran baad faasaxday, ayadoo markii markab saaranta haddana beecisay, kii waa see biiciyey 5 ilaa 6, markabkiina waa lagama soo deji. Iyaduna waa shardi. Waxaa kaloo shardiya inaad meeshii aad ku gaday aad ka rartideed suuqa geysid ama baqaaradaadii aad gelisid. Intaasoo arrin bay leedahay. Marka kow, inuu beegan yahay oo beegiisa la yaqaano. Haddii cuntadu aad u tiro badan tahay oon la beegi karaynin oo laakiin la yaqaano weelasha ay ku jirto intay kiilo yaqaanin, laa ba'sa sideeda in lagu gado. Juzaafana la yidhahdaa, iyadoo duuduub ah in la gado, duuduub ah. Laakiin waxaa shardiya inay dhinacaaga soo marto kow, meeshii aad ku gadatay adiguna inaad ka rartid ood suuqa geysid amaad bakhaaradaadii lagugu yaqaana geysid. Taasina waa shardi kale. Xikrina ha gelin.
Marka wuxuu leeyahay Saalimun, waa Saalim ibni Cabdillaah, waa taabici Saalim ibni Cabdillaah, wuxuuna ka waranaya can abiihi Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: ra'aytu, waxaan arkay, aladiina yashtaruuna aطacaama juzaafatan, kuwa cuntada soo gadanayaan oo soo meersanayaan juzaafatan. Yani juzaafatan waxaa loo jeedaa min hayri kaylin walaa wasnin, ayagoon beegin ama aynan kiilaynin bay duuduub u gateen. Qolada sidaa yeela waa markay cuntadu aad u badan tahay wey, oona de la beegi karinoo ay ku jirto, yani waxaa weeyaan lagala kulmayo dhib, inkastoo in la beega ay ku habboon tahay, oo yudrabuuna lagu garaacayo calaa cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama an yabiicuuhu, ay karaahata an yabiicuuhu, inay haddana sii beeciyaan, nacitaan la nacayo, xataa yu'wuuhu ilaa rixaalihim, ilaa ay raraan oo ay ka raraan meeshii ay ku gadeen oy suuqa ama geeyaan ama waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa meel kale ay geeyaan. Yacni waxaan la oggolayn meeshii aad ku gadatay inaad haddana mar kale ku faasaxdid, taasaa la diidaya. Sababta loo diidayana waa noo iman doontaa xadiiska dambe. Taawuusun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa an yabiica alrajulu tacaaman xataa yastawfiyahu. Qultu libni Cabaas: kayfa daka? Qaala: daka daraahimu bidaraahima wاطacaamu murja'un. Qaala Abu Cabdillaah: murja'uuna ay mu'akharuuna. Taawuus huwa ibnu Kaysaan alyamani, min talaamiidi Cabdillahi bni Cabaas, wuxuuna ka mid ahaa min fuqahaa'i altaabiciin. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas ayuu ka warinayaa, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, nahaa, wuxuu nahyiyey, an yabiica arajulu dacaaman, ninku inuu iibiyo dacaam, xataa yastawfiyahu, ay xataa yaqbidahu, ilaa uu qibdoodo xaggiisa soo maro. Yacnii cuntadii waa iibkii waa dhacay, laakiin weli ma uunan qibdoonoo gacanta ma saarin, gacantiisa ma soo gelin. Isagoon weli gacanta soo gelin inuu beeciyo mar labaad ayaa loo diidayaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, hadduu yahay Taawuus, libni Cabbaas waxaan u idhi buu yidhi: kayfa daka, ay maa sababu haada annahyi? Nahyigan maxaa sabab u ah? Sabab ila beeci waa dhacay, caqdigu markuu dhacana dee mulkiyadii waa wareegtay, maxaa loogu diidayaa? Wuxuu iigu jawaabo uu yidhi: daaka daraahimu bidaraahim, xaqiiqatan cunto ma uuna gadine, lacag buu lacag ku gaday. Fi lxaqiiqa markii dib loo fiiriyo, wuxuu markaan beeciyey, ila cuntadii weli gacantiisa ma soo gelin, lacag buu lacag ku gaday. Soo ma aragtid? Yani marka fiiri ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Cabbaas fiqigiisa. Daaka daraahimu bidaraahima, ay baycu daraahima bidaraahim weeyaan buu yidhi. Waطacaamu murja, طacaamkii waa mu'akhar, weli gacantiisa ma soo gelin. Sidaa darteed ayay marka culummadu waxay yidhaahdaan, nacam, waxa uun loo jeedahay waxaa weeyaan ninkani qof buu ka gatay raashin buu ka gaday, lacagtiina waa u shubay, soo ma? Raashinkii weli gacanta ma saarin. Ku kaleu inta ku jeestay ayuu yidhi: raashinkaas baan kaa gaday, lacagtiina waa ka qaatay.
Lacagtii uu raashinka ku gaday buu lacagta kale ku gaday wey. Xaqiiqadu waa saas. Raashin aan weli gacanta u soo gelin lacagtii uu ku gaday ayuu ninkan ka qaaday. Marka waxay noqonee baycu daraahima bidaraahim. Weliba haddee ninkan wuxuu uga gaday ziyaado, soo ma? Lafihii uu ninkaa uga gatay ziyaaduu saartay, ribx buu saartay. Marka ribay noqonee. Lacag lacag lagu gaday inay isla ekaato soo ma ahayn? Yaa inay haddana haa wa haa tahay oo la kala qaato soo ma ahayn? Labadiiba midna ma jiro. Nacam, xaqiiqadu waa saas buu yidhi. Marka fa huwa marka wuxuu yidhi ذاك دراهم بدراهم، أي بيع دراهم بدراهم أخرى، والطعام مرجع أي مؤخر، maba yaallaba dacaamkii, maba yaallaba. Qaala Abu Cabdillaah wa huwa Albukhaari, kelimatu murja ayuu fasirayaa. Murja'uuna aayad weeye, maaragtay muxuu ahaa, mu'akharuuna weeye, dib baa loo dhigay. Marka kelimatu alirjaa waxaa weeyaan alta'ahur, alirjaa huwa ta'ahur, wuxuu dib u dhaca wey. Marka cunto dib u dhacday inuu gaday buu iska dhigayaa, laakiin fi lxaqiiqa lacag buu lacag ku gaday tafaadulan, iyadoo kala badan, waana riba. Meelaan ma la malaynin bay ka soo baxdayba, meelaan la malaynin maa ka soo baxday. Yacni markab dhan oo buuxa oo badda taagan oo weli la dejin ayaa marka korkiisa looga gadan. Kii gatay baa sii gadi, kii gatay baa sii gadi, kii lix gacmood buu sii maraya. Nacam, welina cuntadii kii horoo gatay gacantiisa ma soo gelin. Markuu dejiyo markabka oo cuntadu ay soo marto dhinaciisa oo loo dejiyo, isagu degsado, hadduu raba ha ku gado meesha la yidhaahdo dekedda dhexdeeda ha ku gado, ilaa dacaamkii markaa xaggiisuu soo maray, badeecadii xaggiisa soo martay. Laakiin badeecadii oo weli markabkii saaran intaa oo jeeray ama intaa oo gacmood sii martay, waa midaanu Cabdullahi bn Cabbaas ka digayo radia allahu tacaala canhu, oo xadiidka uu ku fasiray. Cabdullaahi bnu Diinaar qaala samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu qaala الnabiyu sala allahu alay wasalam man ibtaaca tacaaman falaa yabichu xataa yaqbidahu. Ibnu Cumar yaquulu wuxuu odhanaya qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ilaahi wuxuu yidhi man ibtaaca tacaaman ay man ishtaraa. Ibtaaca haddaad aragtid bimacnaa ishtaraa weeye. Baacana waa beecii, waa ninkii badeecada haystay oo saaxibu bidaaca ahaa. Ama mubtaacu waa mushtariga, qofka soo rogtay. Man ibtaaca tacaaman, cunto qofkii soo rogta, soo gata, isagu dhinaciisa soo mariya, falaa yabichu, younan beecin oo mar kale uunan beecin, xataa yaqbidahu, ilaa uu gacanta saaro, yacni uu milkiyo isagu oo xaggiisa ay soo marto, markaa buu beeci karaa. Ama isagoo aan weli dhinaciisa ayna soo marin hadduu beeciyo, waa midda uu leeyahay Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabbaas, daaka daraahimu bidaraahima miduu leeyahay weeye. Malik bnu Awsin ibn Alxadathaan samica Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacala canhu yukhbir can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaal aldahabu biاldahabi riban ila haa'an waha'a, walburu bilburi riban ila haa wahaa, waltamru biاltamri riban ila haa wahaa, walshaciiru biاshaciiri riban ila haa wahaa. Waxyaalaha la iibiyo oo la isku iibinayo, la isku bedelanayo, ilaa beycu waa tabaadul, hadday kala duwan yihiin waa la isku gadi karaa. Laakiin haddii isku jinsi iyo nooc yihiin layskuma gadi, waa la isku gadi karaa, laakiin laba shardi bay leedahay, laba shardi bay leedahay. Lacag iyo badeeco kale haddaan isku gadayo ha kala badnaadeen hadday rabaan. Geel iyo lo haddaan isku gadayo ha kala badnaadeen hadday rabaan. Geel iyo geel haddii la isku gadayo ha kala badnaadeen, ha kala sarreeyeen hadday rabaan, soo ma? Lacag haddaan isku gadayo, dahab iyo dahab, fido iyo fido, waa ansaxayaa, laakiin laba shardi.
Waa inayna kala badnaan, waa inayna kala daahin, oo hoo iyo hoo ay tahay, sida sariflayaashoo kale, sooma? Hadda dollar iyo waxaa la isku sarrifaa iyo kaash, sooma? Dollarka laga qaadi, kaashkiya loo tirina, la siina, sooma? Waa inay sidaa tahay, haa wa haa. Sarif oo dhan waa saas, haa wa hoo iyo hoo. Maya ee waxaa weeyaan maaragtay dollaran kuu keenaya, kaashka isii, oo yani loola jeedo beecii sarifka ahaa, la. Haddaad dayn ahaan uga qaadanayso, dayn ahaan ugu soo celinayso, waa sha'ni kale. Laakiin sarifkii oo qaarna la qaadanaya, qaarna weli uu dhiman yahay, la. Waa inay noqotaa haa wa haa. Haa iyo haa maxaa loo jeedaa? Hoo iyo hoo weeye. Waa iyadiyo waa hoodiyo. Annaga unbaa sidaa u bedelnay, annaga unbaa sidaa u bedelnay, afkayga sidaa u bedelay. Hadday isku nuuc yihiinna waa inay isku mid noqdaan. Timir iyo timir baad isku gadaysaa, isku miisaan waa inay tahay, kiilo timira, kiilo timira, ha kala fiicno. Hadda waxaan soo marnay cajwa iyo cadqa zayd, isku martaba maaha. Cajwada qiimo badan, cadqa zayda hooseeya. Markay timir ahaan la isugu gadayo in isleeg yihiin, laakiin markaad lacag ku gadayso kala qiimo badan, soo ma? Wahaakada. Sidaa darteeda waxyaalaha ribadu ay geli karaan waa ashyaadan xadiidkan lagu sheegay, waa cuntada iyo thamanka lacagta. Inta kale riba ma gasho. Aldahabu bidahab, dahab markii dahab lagu gadayaahi riban weeye, ilaa ha wa ha, hoo iyo hoo inuu yahay mooye, iyo haddana mutasaawiyan. Waxaad adiga bixine iyo waxaad qofkan ka qaadanaya waa isku mid, waa inay noqdaan mutasaawiyan. Waalburu bilburi, burka loo jeedaahi waxaa weeyaan waa bahalkan la yidhahdo annaga aan dhahno qamadida. Nooc waxaa jira aad u sarreeyo oo la yidhaahdo qamxi la yidhaahdo, qamadida oon iyo wixii la mida. Waalburu bilburi riban, bur bur lagu gadayaana waa ribo, ilaa haa wa haa, hoo iyo hoo inay noqoto mooye, yacni nasii'a dibudhigid ma laha. Waatamru bitamri, timir iyo timir baa la isku gadayaa, noocyadeeduba haba kala duunaadeen, asnaafteedu ha kala duunaadeen, lakiin timir bay isla tahay. Ilaa waa riban weeye, ilaa haa wa haa. Waashaciiru bishaciir, shaciiradu waa nooc qamadida ka mid ah oo marka marmarka qaarkood qolofteedii bay wadataa. Waa lagaga aqoon badan yahay dadka gadaa cuntada ma aad u garanaya. Washaciiru bishaciiri riban weeye, haddaad shaciiro shaciiro ku gadayso waa riban, ilaa haa wa haa. Haddaad bariis isku gadayso sidoo kale, bariiskusoo noocyo ma kale leh, noocyo sinfi asnaafuu kale leeyahay, laakiin magacu wada wata maxay tahay? Waa bariis. Gellaydoo kale waa isku hal sinfi, hal waxaa weeye nooc weeye, laakiin asnaaf bay leedahay, soo ma? Waa isku mid markii la isku gadayo. Wahaakada. Waxaa kaloo soo aroortay walmilxu bilmilxi, soo ma? Milixa naftiisa anwaac kale ah. Mid waxaa laga sameeyaa biyaha badda, soo ma? Midna ma aqaan meel laga keeno, waa mid sanaaciyo. Hadda midkaan annagoo aan magaalada lagu isticmaalo caddaanka badan leh. Milxi waa isku milxi, sawa bisawa. Nacam. Markaad kuwa isku gadaysid, laba sharti: inay isla eg yihiin xagga miqdaarka oo aynan kala badnayn, iyo in la kala qaato oo midna aan la qaadan, midna uu dhiman yahay weli. Sababta tee darar baa ku jira. Idan marka cunto aad gadday welina aan gacanta kuu soo gelin ood qof kale ka gadday, xaqiiqatan macnaheedu waxaa weeyaan waa lacag lacag lagu gaday, lacag lacag lagu gaday noqoneen. Baycu acaami qabla an yuqbad, cuntadii in la gado intaan gacanta lagu dhigin. Wa bayci maa laysa cindak, wax aadan agtaadaba oolin inaad gadid, maba haysidba, maba haysidba. Waxaad adigu haysato ood mulkigeedoo leedahay maba jiro, haddana waad gadi. Waa beeca dallaalayda oo kale, beeca dallaalayda. Dallaalayda waxba ma hayso, soo ma? Nin buu u imanayaa, nin baa u imanayaa, Wuxuu leeyahay maaragtay, waa alaabtaasaan u baahanahay, waan hayaa buu leeyahay, waan hayaa. Haye, maxaad iga gadaysaa? Intaabaan kaaga gadayaa. Beecii baa dhacaya, waa tegayaa suuqu ku orordayaa, ka soo qaadqaadaya, wuxuuna haynin ayuu gaday. Xaqiisu muxuu ahaa? Waa jiraa badeecadaas aad doonaysid, qolada haysana waa kuu geenaya, maxaad ii ogoshahay hadduu dhihi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Wuxuuna asagu lahayn oon gacanta ugu jirin buu gadayaa, soo ma? Been buu gadayaa marka, iyo wixii la mid ah. Ayib, idan baabu bayci aطacaami qabla an yuqbad wa bayci maa laysa cindak, waxaanadan hayninba inaad gadid. Taawuusun yaquulu: samictu bna Cabbaasin radia allahu canhuma yaquul: ama aladii nahaa canhu الnabiyu sala allahu alayh wasalam fahuwa aطacaamu an yubaaca xata yuqbad. Qaala ibnu Cabbaas: walaa axsibu kula shayin ila milahu. Taawuus xadiiskiisu waa kiina soo hormaray hadda mar dhow buu noo soo hormaray, xadiidka 32, 2132 buu noo soo hormaray, isagoo riwaayad kale ah wey. Taawuusun yaquul: samictu, waxaan maqlay, ibna Cabbaasin baan maqlay, radia allahu tacaala canhuma, oo yaquulu odhanayo: ama aladii nahaa canhu الnabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, shayga nebigu nahyiyey wuxuu ahaa, fa huwa atacaamu, cuntada weeye, an yubaaca, in la gadoo la beeciyo, xataa yuqbada, ilaa ay gacanta soo gasho. Yacnii qofku cunto uu nin ka gaday welina aan gacanta u soo gelin inuu sii beeciyaa nebigu diiday. Ayib, cuntada nahyigu ku soo arooree, waxa kale, badeecooyinka kale ma la mid ba mise way ka duwan yihiin? Wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu: walaa axsibu, umana malaynayo, kulla shayin, shay kasta oo waxyaalaha badaa'icda ah, ilaa milahu, ay mila dacaami inuu yahay mahoy, wax kale u malayn maayo. Yani wax kaloo la beeciyana waa sida dacaamko kale, wax aan gacantaada soo gelin weli ha beecin, markay gacantaada soo galaan markaa kabacdi beeci. Runtii culummadu aad bay u ammaaneen fiqiga iyo fahamka Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu. A'immo kalena ra'yigaas bay qaateen, sida Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Weliba waxaa ku soo arooray xadiid Imaamu Albayhaqi uu wariyey oo weliba isnaadkiisu uu yahay xasan uu yahay. Marka nabigu sala allahu alayh wasalama saxaabi la yidhahda Xakiim ibni Xizaam ayuu wuxuu nabigu u yidhi: laa tabiicanna shay'an xataa taqbidahu. Laa tabiicanna, ha beecin oo ha gadin shay, xataa taqbidahu, ilaa uu gacanta kuu soo galo. Marka lafdiga haddii la eego, laa tabiicanna shay-an, shay waa nakira, nakiraduna hadday dhacdo fii siyaaqi nafyi waa caam, marka cunto kuma gooni aha weeye. Marka shay kasta oo aad beeci lahayd isagoon gacantaada soo gelin ha beecin. Ayib, naaficu can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaal: man ibtaaca tacaaman falaa yabichu xataa yastawfiyahu. Qofkii cunto soo gata yuuna mar labaad beecu bandhigin, xataa yastawfiyahu, ay xataa yaqbidahu, ilaa ay gacantiisa soo gasho. Wa fii riwaayatin: man ibtaaca tacaaman falaa yabichu, qofkii cunto soo meersadee soo gatay xaggiisa soo mariya yuuna beecin, uuna beec u cardin, xataa yaqbidahu, ilaa uu gacanta ku dhigo. Marka labada riwaayadood midna waxay cabirtay yastawfiihi, midna yaqbidahu, waana isku macnaa, way isfasirayaan. Riwaayadda labaad waxaa loo keenay inay yastawfiyahu waxaa loola jeeda ay ku fasirto. Alistiifaa huwa alqabdu, inuu ku soo gacan gala weeye. Idan marka waxa aad rabtid inaad beecisid, shuruudda ay leeyihiin wax aad taqaano kimiyadooda waa inay yihiin, oo inaanay jahaala ku jirin, qararna uuna ku jirin, waa shardi. Shardiga labaad Waa inuu xaggaaga soo maraa. Shardiga saddexaad, meeshii aad ku gadatay ha ku beecin, wareeji ama suuqa gee ama meel kale gee, soo ma? Cuntadana kuma gooni aha, axaadiistu cuntaday u badnayde, wax kastoo la beeciyaahina cuntaday la mid yihiin. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه، ونسأله علما نافعا وعملا.